Canaanteen may maqlaysaa?
Haye.
Garaadadii qaybbaa Buuhoodle jirto, qaybtii Buuhoodlaa la canaantay, ma garatay?
Haye, maxaa la yidhi?
Waxaa la yidhi lug baa u laaban.
Xagga Puntland?
Haa.
War Somaliland.
Isinka maanta ama Buuhoodle ha jooga ee maanta ama Buuhoodle ha jooga ama Laascaanood ha jooga ee isimka farafareeya oo ku ciyaara dhiiggii shuhadada, dhiiggii dhallinyarada, dhiiggii hooyooyinka, dhiiggii waxa weeyaan abwaaniinta, ninkii ku ciyaara maxaad dhihi lahayd adigu, Dhifiqow?
Haye.
Nin soo jabay baa tahay.
Wallaahi billahi Hadduu garaad yahay, waar waxaan ku odhan leenahay, hadduu garaad yahay hooyadii annagaa wasna, hadduu caaqil yahayna nacalla asrada aabiyaha ku yaalo, hadduu mid kale yahayna madax anaa waalidiintood iyo hooyadood iyo asradooda ilaa garaadada nacalla asrada aabahooda ku yaaleen.
Isinka maxaa dhihi lahayd?
Waa haddii ay waxaa noola yimaadaan.
Dee garaad hadda garaadada iyo teendha Afisyoona isku sibaa u caayaysaa ee garaad af garaad si garaad u caaya garaadada sibaa loo caaya
War war garaadba ma naqaana adeer, garaadku hadduu adeer tan kuna ku dhili waayo oo halgankii iyo ragga iyagii dhintay uu dhinac ka maro, hooyada annagaa wasna garaada wax garaad aan noo tahayba dee ma jirto. Maxaad ka sheekaysa?
Adigu waxaad
War waa ku sidee dee hogaamiye? Waa maxay garaadada meesha lagu caayo? Waa maxay dee?
Ceeb baa ka dhacay, waayo kamaradiina igu dhacday. Waraa Dhifiqo, may maqlaysaa? Waa Dhifiq, waa ninka caytamaye. Xorow, Dhifqo, may maqlaysaa?
Garaadada hala
Oo billahi garaadka ahaa xuma ugu yimaado Khaatumo, wallaahi billahi tullaahi.
Hadda Dhifqo, inaad ogo garaadadana sibaa loola hadlaa, teendhadana sibaa loola hadlaa. Garaadadana aniga garaadada isaga kacay kaa ya.
Nagu shekeynaysa maalkaygii raggaygiiba ku dhashay sanad.
Xorow, hal libaax, hal libaax baan kugu xukuma, Xorow, uu ku dego.
Hadalka qaybiyo Dadka kalena si.
Ku dhufo hal libaax.
Waan duubay hogaamiye qolkaaga in lagu caayo garaadada.
War annaga garaadadu hadday Khaatumo ka maydhan oo meel kale u dhexeen hooyadooda.
Okay. Waraa Dhifiqo naga waraa Dhifiqo fodada.
Caayin garaadada nacfiyow maxaa ka qaldan ninka?
Dhifiqo, cayda naga daa, cayda naga daa.
Hadalka naga daaya buuqa.
Okay, waaya Waaya, waraa Dhifiqo, cayda naga daa. Okay, Dhifiq waa ismadax maray, hadduu wuxuu u gelayaa madaxa maguursatada. Okay, caydaas halkaa kusoo
Inaadeer naga daa, soo muu degin. Dhegaysta haddaba, waxbaa idiin sheegaya.
Doorow, soo dhowow haddaba.
Wahay war horta u kaadi.
Dhegaysta Haddaba.
Meesha horta Xoorow muud gal saaxiib, waa raali ah, waa hadashay. Horta niman yahow, dooda noo qurxiya. Haddii siyaasad laga hadlayey, waxaa fiican dadka soo galo oo cusub ra'yigooda hala weydiiyo. Dadkii hore u taagnaana dooda markii lagu wareejinayo waa dadka horta cusub, waa in ra'yigooda ama nin walba fikirkii uu caddeeyaa. Meesha reer reerna waxa weeye yaan lagu soo qaadin caydana.
Inaadeer dood ma ahayna, ogeysiis baan ka bixinaya meesha, dood ma ahayna.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Nin horta waalida Dhulbaanta horta nin waalanaa nin horta laa ilaaha ila Allah.
Maya baa xoor wuu sugayaa. Xoor wuxuu iska arrin kaftana garaadaan ugu yeerayaa WhatsApp.
Haye, hadal. Bal hadal waaya Xoorow, hadal, hadal, hadal bal. Waa anaa muud kuu galay ku sugayay, hadal bal.
Iska gal inaadeer, waa haye, mahadsanid inaadeere. Hogaamiyow, ma aha kaftan, jooji arrinka aad simplify garaynaysid. Dad baa masiirkooda laga hadlayaa. Teendhadaada yar way dildilaacday sidaan berigii kabriidka ugu dhejiyeyba. Calaa kulli xaal, waxa weeye Dhulbaanta horta caawa aynu isu nimaadno. Waxa weeye garaadadan heshiis baynu ugu dhiibnay arrinta. Heshiiskii hadday ka soo bixi waayaanna heshiis baynu kaga qaadaynaa. Midda kale, hoggaan baynu samaysanay. Hoggaankaynu samaysanay jileec baa ka muuqda. Garaadadan in waxay ahayd uu yidhaahdo anaa ku hadla dadka afkooda, kuma hadlaan inuu yidhaahda ahayd iyagu. Waxa weeye adeer, meeshan waxaan laysla dhex ordayo iyo waxaan laysgarab yaacayo ma jirto. Dhulbahantow, nin baan arkayey daraato ka dhex hadlayay magaalada oo leh laba gobol baynu u baahannahay. Uma baahnin, in inagu filan waynu leenahay. Madaxweynahan inta dhegta wax loogu sheego la odhanayo Xamar isku dhedheji iyo Xasan Sheikh isku dhedheji, ha iska daayo. Xamar yaan la isku dhedhejin. Xamar looma baahna, iyadaa kuu baahan. Hargeysa iyadaa kuu baahan, Xamar iyadaa kuu baahan, Puntland iyadaa kuu baahan, everybody isagaa kuu baahan. Maanta Maraykankaa kuu baahan. Ha la iska daayo dadka la isku dhedhejinayo. Midda labaad, kow maslaxadaada eeg, kadib maslaxadda dadka kale eeg. Ha la iska daayo maslaxadda dadyowga kale ee la eegayo. Marka hore waa in la eego marka hore maslaxadda dadkan, waayo dhibaatada dadkani ay mareen cid martay ma jirto. Xaqiiqda waa sidaa. Ha la joojiyo maslaxadda dadyowga kale iyo laabqaboojiska dadka kale ee la eegayo, ha la joojiyo.
Caawa aynu isu nimaadno qolkayga. Garaadada intii aanu ballannayna waanu ballannay, WhatsAppkan ka soo gelinayaa intaa dee hadda la soo bood hogaamiyow. Inta kale ee akoonno yaryar lehna, GB lehna, iyagaa soo qabsan doona. Waana idinsii salaamaya.
Waaya doonow, soo dhawow. Ogeysiiskaygii aan idhi teendhadu waa socotaay. Anigu tigid baan hadda mar dhaweyto goostay oo Laascaanood baan habeen dambe ka sokeeyaa, saa dambe waa jooga haddii aan laydmo. Wuu igu dhex furtay intii uu dhex raacsaday xorna siida.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Soo dhawow waa kuleenahay hogaamiyow. Hadduu ilaa kuu roon yahay, horta niman yahow, siyaasadda marka laga hadlayo iyo markii rabitaan laga hadlayo horta waa laba shay oo kala duwan. Siyaasaddu hadduu ilaa kuu roon yahay dadkoo dhan ma wada xukumaan, dadkoo dhanna ma wada jiheyn karaan. Rabitaanka dadka waa laga yaabaa inay jiheeyaan, waa in hadduu ilaa garaadada loo, laakiin siyaasad marka laga hadlayo waxa weeye way dhib badan tahay, hadba dhinac bay u jiidantaa. Waxa loo qaabka looga hadlana waa qaab yacni maangal ah oo hadduu la rabo caqliga ku beesgaraysan oo degan in looga hadlaa fiican. Reerkeena annagu hadduu ilaa kuu roon yahay waa too emotional way. Dadka shaashadda 88 baa maraysaa, niman shaashadda gargaraaca dee waxa weeye dadkan xaasisana meesha hoos jooga. Okay.
Innaga inta ima innaga uu kala war qaadananay, dadkana waa intii caydii dhifiqii waxaas iska reebeen ku soconaa.
Waa marka horta waxaa weeye garaadadu qaar way hadleen, qaar waxaa lahay buhoodlay dhabacan yihiin, waa qaarna hadduu ilaah ku roon yahay way iscadeeyeenba. Maasha Allah. Horta annaga mowqifka dadku waa cad yahay, rabitaanku dadku waa cad yahay, waxa weye shaki kuma jiro. Laakiin siyaasadaha su-aalaha la isweydiiyaa mudan fiican. Waxa weye siyaasad baa laga hadlay, waxay dhaheen garaadada qaar ka mid oo hadlayay ama guddiga hadlayay, waxay dhaheen siyaasad baana soo kala dhex gashay, wada tolow naga soo gaara, siyaasad baana kala turto. Maxay tahay su-aalaha in la isweydiiyo mudana? Wax tahay waa maxay cabsida jirto oo ay garaadadu lugaha uga xiran yihiin oo gacmaha uga xiran yihiin oo rabitaanka dadkay matalaan intay ka dhaga furaysteen oo ay maxay ka cabsanayaan? Horta in la isweydiiyaa fiican. Siyaasad noocee wey siyaasadda wiiqday oo rabitaankii dadka ay u diidan yihiin maxay tahay? Waa in la fahmaa laftirkeeda oo la ogaadaa, maaha in la iska qaqayliyo maahan. Okay, maxaa anaga naga hortaagan yani inaan hadduu ilaah kuu roon yahay 17-da xildhibaan aan ka takhalusno? Maxaa diidaya? Maamulkan Puntland laftirkiisu ma yahay maamul taageersan 17-da xildhibaan inay joogto, ay joogaan oo baarlamaankooda ku dhex jiraan, mise hadduu ilaah kuu roon yahay waa inay ka baxaan bay rabaan laftirkooda? Waa in la fahmaa waxaasoo dhan, in laisla fahmaa fiican. Dood nadiif siday u imaado oo caqligal ah oo hadduu ilaah kuu roon loo fahmo xaggee loo duulaya horta, yaa lagu duulayaa, yaa cadow noo ah, yaa walaal noo ah, yaa rabitaankeena tixgelinayo, garaadadu maxay waxaas in laisla fahmaa fiican. Marka saas aan isku wareysano.
Okay, horta door aad baa mahadsanta. Horta mid baan idiin sheegayaa: qolka TikTok qol kastuu doona ha noqdo, hadday doonto waxa weeyaan meesha ugu wanaagsan ee ugu qurux badan ee ugu cadaalad badan ee waxa weeyaan hogaamiye ha noqoto, teendhada ha noqoto, masiirka Dhulbahante iyo midnimada Dhulbahante marka laga yimaado idinka intiinaan meesha joogta, horta wax TikTok laga gooya ma aha. Waxaana waa iska hadda warqaadasha la yihahda, waa xuuraan. Waxyaabaha suuqa soo galay baa lagu xuuraabaa meesha. Ilmaha reer waxaa idiin sheegayaa fudaydka faraha badan iyo markiiba qorolka lasoo kala furanaya. Hadda kuwaan arkaya wallahi Garaad Ina Garaad Saleebaan, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan falanqaynaya oo ka xanaaqsan oo iyagu farta isku fiiqaya oo le muxuu saa u yiri oo buhooda gacan, wax noocaas oo kale ah. Waxaan idiin sheegayaa nimanyow, Khaatumo waxay ku dhisan tahay waa shacabka. Khaatumo waxa ay ku dhisan tahay oo maanta Firdhiya uu ku shaqaynaya iyo Shiine waxa weeyaan jamaahiirta iyo shacabka. Taa ogaada. 7 o'clock beritoole waa la diyaariyey, jamaahiirtu way diyaarsan tahay, barxadda iyo banaanka iyo laamiyada la isugu soo baxayaa. Garaadkii iyo isimkii laga maqlo nuxnux, shada faka baa la leeyahay, koofiyadaada qaado, 15-kii sano geedkaad ku maqnayd ku maqnow. Meeshaan gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo aan curan baa inaadeen dhuuxooda iyo dhiiggooda usoo shubay. Firdhiye waxa u hadlaya shacabka, maamulka waxa u hadlaya shacabka. Berrina haddii Alla idmo waad ogaan doontaan. Macalcuna baa la yidhi waagii hore ee wax la kala dhici jiray ee dadku beleda ahaa, tuugtana aan la sheegan jirin oo la cadaysan jirin baa waxaa la dhihi jiray intii.